Waan gaadhnay guushii, waan dhalinay goolkii, galadana Allay iskale. Aba soo dhawaada. Waxaan xaggan isku dallaacayaa waaxay? Baalkan isdallacaya waaxay? Annaga ayaaba aragnay. Xaguu talo isu dallacay? Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa idin salaamaya. Bacda salaan, waxaan doonayaa, maanta waa lagu garan waaye. Xasan, saa lay garan waaya inaad maxaa lagu garan waaye? Soo Maraykankama Maraykankan ka sarreeyaa sooma? Waxaan doonayaa inaan maanta idiin sheego, maalin dhowdu aniga idiin sheegay inuu madaxweynaha Somaliland uu mari doono dhul badan. Waxaan kaloo idiin sheegay inuu boqorka Sacuudigu uu casuumad usoo fidin doono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta xaalado ka duwan xaaladihii hore oo u baahan in ummaddu si wanaagsan u fahanto ama la gorfeeyo. Madaxweynaha Somaliland arrintiisa ama arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka badhiiray Sacuudiga, sida Eritrea iyo Jabuuti uu heshiisiiyey. Waxaanu wiigan soo socday u yeeri doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Xamar, maamulka taagta daran leh ee naftu hayso ee qaarka dambe kaga sii jirto ee carruuraa laaya. Walow aanay faa'iido lahayn la hadalkoodu, laakiin innagu waxaanu ku qancinaynaa dowladda Sacuudiga ama Somaliland ku qancinaysaa waxaana inay yihiin lo-dabadeed, inay yihiin dad aan caqli lahayn, inay yihiin dad aan cilmi lahayn, inay yihiin dad xaasidnimo u dhashay, inay yihiin dad dowladdooda adduunku wuxuu u caawiya ee malaayiinta dollar adduunku u siiya. Balse waan muraayadaha iska saareen, anigii muraayadu iskuma wanaagsanini, si kalaa baan ismoodaya haddaan muraayado xidhee. Haa, dee sidan baa laygu qaatay. Adduunku wuxuu wax u siiyaa inay dalkooda dhistaan, dadkooda dhistaan, wax noqdaan, ciidamo samaystaan. Laakiin iyaga waxaas waxbaa kaga weyn, waxaa kaga weyn xumaha Somaliland, hagardaamada Somaliland. Xasan inaar, calaykum assalaam. Dabandaabyada Somaliland taasaa kaga weyn. Sidoo kale Somaliland Istanbul bay wadahadal kula gashay, way kaga adkaatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Jabuuti bay kula gashay, way kaga adkaatay. Ingiriiskay kula gashay, way kaga adkaatay. Soomaad garan hataan waalanle maxaad naga daawanaysaa? Ma nin waalan baa la daawadaa? Nadhaaf duleedu lagu dhalay, war nadhaaf dameer yaan laga dameersanayn. Marka anigu waxaan u arkaa Sacuudigu iskhasaaraynaya un dawarsigoodaa dambaan diidaya. Sacuudigu wadda dawarsigu isku furaya Haddii imanka meel kastoo aynu la hadallo oo wada hadal inoo qabata, dawarsi ba ka dambaysayaan. Laa ilaaha ila Allah, Soomaaliyiin tabcaan, naftu sixirololaahi, naftaa sii haysa, wanaxnuna nibi timir, wanaxnuna nibi ceesh. Markaa Sacuudigu dhibaatunbuu doontay, soo maad garanin? Sacuudigu dhibaatuu doontay, dawarsi hor lebuu doontay, dawarsi hor leh, soo maad fahmin? Markaa dawarsigaa hor tale ee dadkaa inooga yimi hadhowta ay Sacuudiga ula tegi doonaan, dee inagu Khadarow, calaykum asalaam adeer, calaykum asalaam adeer, iska soo fadhiiso. Marka kolley wallahi waxba kama soo kordhayaan, laakiin waanu qancinaynaa dowladda Sacuudiga. Innaga janis baa inoogu jira Sacuudiga oo si gaara inoola macaamilaya, ariga oo sida ay Sacuudigu sheegeen innaga gaar laynagu furayo. Ma ari bay dadkana leeyihin? Waa caydhe, beeray qotaane, ma ari bay leeyihin? Dadka geel iyo arigaba dhaqdaa waa innaga. Dadka adduunka joogaa waa laba, dadku waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Adduunku wuxuu ku nool yahayna waa xoolaha. Beertan maantaba haddaan beer bilaa ooni, ma beerba? Beer maaha, soo maad garan? Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Marka qof walba bal fikirkaaga ka dhiibo, muxuu dhali karaa wadahadalkaas? Maxaa ka iman karaa? Soomaaliya waddadee bay qaadan kartaa? Geeska Afrika nabad baa ka dhacday. Eritrea iyo Etoobiya waa heshiisay, South Sudan iyo Sudan waa heshiisay, Jabuuti iyo Eritrea waa heshiisay, Somaliland iyo Soomaaliya u hadha. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalka Sacuudigu u furaya maxuu noqon karaa? Qof walba 2 daqiiqaan ku siinaya fursada, fikraddaada kaga dhiibo. Noocay noo buuq noo sawaxan. Qofka u horreeyaan soo qabanaya, 2 minute ayaad fikraddaada waxay kuula eg tahay kusoo koob. Hana igu sii nasanin, meelo kalena ha isii gelin aanan kuu dirsanin. Marwan oradeer, adiguna nasii dhaaf, blog ba adiga kugu waajiba. Farmaajo waa mas-uula, waa waxa weye dadka xanuunsanaya weeyaan. Shuban biyood baa ku haya, shuban biyoodka waad farmaajaysan tahay, waad farmaajaysan tahay. Mar haddii lagu dhaha waad farmaajaysan tahay, macnaheedu waxa weeyaan waa shuban baa ku haya, dhakhtar baad u baahan tahay. Khadro, waayahay, qofka u horeeyaan soo qabanayaa. Waxay tiri Sacuudiga ma karaan, waxaana Farmaajo ogeyn. Idinkaa waxaa iska dhaadhiciyey. Farmaajo waxa la yidhahdaa meeshan kama shaqeeyo. Somaliland waxa la yidhahdaa adduunka ka shaqeysa maanta. Waad iska riyoonaysaa adiga leylay. Berigii dhaweeto Somaliland markaad joogtay maxaad eryadaa usoo qori weydaa? Maanta aad soo qorayso inaan Hargeysa kugu xidhi lahaaba wallaahi. Markaad Hargeysa wanaagtaad sidaa sawarada isku soo lahayd, maxaad eryadaa maanta usoo qoraysa aad usoo qori weyday? Soomaaliyeed baa ta kula yaabi maayo. Irtaadhamaa cayadaa yaqaan horaa loo yidhi. Beertii libaaxyaday ka shidan tahay, Hargeysi waa nabad sawdigii lahaa. Maantana maxaad leedahay? Horta dena soo habaara. Farmaajo, Farmaajo. Adiga laguma soo qaban karo walaal Naasirow. War hooyadaaba maamul goboleed adna baloo qaaday, dul iyo dul ku dhalay, adna qurinka qurin ku dhalay, wuxuu dad maahe. Waxaa horta maxaa nagu soo daray? Ma oromadii baa noo soo raaceen? Waxaana oromadii bay noo soo raaceen qurinka asugaan waxa baloogii ku wada celiyey. Cabdiweli wuu ka cararay barane. War Mahad Axmed, aad baan kuu salaamaya. Ha, dadku way kala waa sax, dadku inay kala fikrad duwanaan karaan, laakiin dadka xanuunsanaya qadaadweyntaa baan isdhaafinaya. Waxaan waa qadaadweyn, qadaadweyntu caqli ma leh. Ciise Aadan, calaykum assalaam. Sigu waxaan qadaadweynta qurinka oromadii bay iisoo raaceen. War dee oromadii balaayada ahayd maalintii Hawiye cayday ayay balaaya iisoo raacday, balaaya iisoo raacdayba. War waxay dayn mayna.
Soo qabo aradeed ku soo qaban maayo. Hoos khadkaagu ma lagu soo qaban karo adigu, waxbaa kaa qaldan. Salaamullah Xasan Biciid Buraale. Wacalaykum asalaam Xasan Xamse Siciid Buraale. Wacalaykum asalaam. Oo taliyihii ciidanku waa ka maanta Sanaag gaadhay oo wuu cararay inankaas. Futa weyne orod badana, butuq bataq butuq bataq butuq bataq butuq bataq baraq buruq baraq. Walaayo bille meel nuuxtaani gaalay, meel nuuxtaani galay ayaan orod ka dhacayn beendhe. Iyagoo reesha ceshaa afiifa sug maya kuwii qadadooyinta maxaad wuxuu soo qorqori weydeen? Farmaajo, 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 hooyadiin Farmaajo eriyey kalaabiya kalaabta lowe ee madaxa daasada leh. Dacar baad ku dhalateene. Carwo idinkaasa mar dambe soo qora Farmaajo iyo Soomaaliya iyo qurin iyo qashaabir inaan fitada blogid ka wada gelin waayo. Xaywux la yidhahdaa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland baana. Somaliland waxaan ahayn ma soo qori kartaan. Kalaab yahay. Maxaad moodeen aniga macaada qaatayaal baad moodeen? Walahi dhulkaan idinla jarayaa iyo bilaah. Carar baa qofka soo qora waxaan Somaliland ahayn. Yaa dameerol bisadeed. Alexander xalay mise dhalaa cabdi intii walaashaa ay keentay baan cabbi. Adna blog sii qaado. Walaahi jaahiliin baa tihiin. Xalay markaan idin waalay dumar baa anigu waxa weeye hablaha soo hadiyadii soo dir. War muraxani waa waalan yihiin dadkan Facebook soo gala, dad caadiya maaha. Horta khadka iska hagaaji adeer. Ajinaamirow waa ma Yurub baa hadiyad la isugu soo diraa? Qof walba isaga tiisa haysataa. Shaqaabis baa tihiin wallah. Xalay waan idin eegayo, caqliba ma lihidin. Na run maahee, bal ii kaadin. War way naxeen cadowga shalay arkeen xisbiyadii qaran. Aa Farmaajo waa laandheere. Bloogta nacasnimada dadka ka hooyadaa buu laandheere u yahay. Adna isii dhaaf sugaan kana bloog ku dhejiyey. Xaniifa, war fuck Xaniifa. Jineer Amiir baa la yidhahdaa. Amiir nin weyn baa tahay ee sidaa maanta wax u jiraan. Maxaa kaa galay weynaanteeda? Weynaanteeda wax inuu igu adkeeyey, uu igu adkeeyey. Dee inaan ruwaa baan kusoo qabtay, waxaan kugu adkeeyey, uu igu adkeeyey. Meel nin ahayn qabadii annaga kusoo garaacnay sodigaa jaraya ma nuclearkaygaad ka sii carar. Wadna kushkush baa ku dhaca markaan soo qabto, sidaasay usii garaanka. Tolo muxuu jineer Amiiriduna waar siday wax u jiraan. Suuqa hoosu dhac inaad armay, suuqa hoosu dhac kuma iman. Suuqaygu waa war, suuqaygu waa xaami, suuqaygu waa xaami aniga, suuqaygu waa xaami. Waa iska salaad hore weeyaano. Suuqaygu waa xaami, xaami weeye. Amiir wax noo sheeg. Adiguna block sii qaado. Mukhtaar Saalim block sii qaado inaad suuqa hoosu dhac baa ku yimi. Aduma kii war bax warya. Suuqa hoosu dhac baa ku yimi. Maxaa adiga hoosu dhiciisa iyo sarowkiciisa kaa galay? Jineer Amiir block baa la yidhahdaa adeer. Nacaska ma dhegeysta anugu, adduunka nacaskaan ugu necba. Diniyo dadkan waaba soo qabanaya, maxaa qaldan? Ma qabsoomayaani. Taas waa bilaa connection. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Haddee baalka ka saar meeshaad gelisay. Halo, halo, walaal, earphoneka meeshaad gelisay ka soo saar, meel khaldan buu ku jiraa. Haa, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Xaggaad ka soo hadlaysaa? Yaa sagxadda weyn waa fiicanta. Wallahi waxaan u malanaya qararray iga soo wacaysaa taas.
Hudadaas qararay ka soo hadlaysaa baan u malaynaya. Qadare, wacalaykum asalaam inaader. Calaykum asalaam inaader. Kan waa muxuu inoo sheegaya adeer? Jeki jeki. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
War maxaa isla qaawanaysaa ya?
Injineer xiirane.
Maxaa isla qaawanaysaa? May qof caadi ahayn? Waxaan ciyaalkan ciyaara suuqa sugaan wax blog saare aawey noocaasoo kale inay iguba jiraan waa xaaraanba. Fuck off. Blog adiguna sii qaado. Faqashini, wacalaykum asalaam inaader. Dirac buu uwan yahay sida dumarka oo masu bal feedhaha nagu yaalla aanu qaawin weyne waxaan noo soo qaawinaysa. Eeg, war wuxuu waxay idiot ilaa foqol idiot. Hay wux bal share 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 share. War wuxuu muxuu ahaa? Annagii baa nuclearkii baanu soo saari weyno, masaanu qaawin weyno, masu waxaanan garanay noo soo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kawsar, ii warran inaader.
Khayrna adeer, ma fiican tahay?
Ma fiican, xaaladaada ka war?
Nimcatallah.
Ay, sidaad u aragtaa barnaamijkan Sacuudigu bilaabay, wadahadalkan Somaliland iyo meeshan naftu hayse ee dawarsiga ku nool?
Waan soo dhawaynaynaa, waa arrin loo baahnaa.
Haye.
De waa sida.
Siday kuula egtay wadahadalkaasi suu u dhacaya?
Waa si fiican, waa wax loo baahnaa, in badan baan sugayn.
Waan gartay. May waan turay Axmed Maxamed onaar, waan turay ciyaalkan, ma la sheekaysteen. Su-aal baan ku weydiinaya, xaggaad ku nooshaa?
Waxaan ku noolay Hargeysa.
Hargeysa ka war?
Way fiican tahay.
Hargeysa habba New York haddaan idiin imaado, maxaad igu soo dhaweyn lahaydeen?
Caleemo qoyan iyo ubax.
Yaa taageersan inaan habba New York Hargeysa iyo Jabuuti imaado?
Hargeysa taageersan.
Waan gartay. Waxaad iiga warantaa magaalada Hargeysa barwaaqo iyo nimca ka dhacday. Maalinta markaad dariiqa maraysaan madaxweynaha ma aragtaan galabtii markuu meelaha marmarayo?
Haa, meelaha kafeegaan isku aragnaa.
Bal beenta intaa leega noo sheegaysa, bal waasha noo rakibaysa tii waaweynay.
Waayo sadiga dukaamada miyaad ku aragay bacadlayaasha isagoo dhex maraya?
Dee haye, mar walba ma dhex mare e.
War nabad ba ka dhacday meeshaas. Maasha Allah.
Dee nabadda yaa isku hayeyne, yaa isku hayeyne nabadi? May waxaan sheegaya marka madaxtooyada uu sii gelayay ila gurigiisu tagaayo galabtii ka yimaadaayo, madaxtooyada ma seexdee.
Haa, madaxtooyada ma seexdo, Muuse ma seexdo.
Muuse qof Ilaahay soo maaha?
Haa. Madax sare wey.
Aba Muuse taageersanta?
Waan taa weligay baan taageersanaanaya.
Waan gartay. Sidaad u aragtaa aabba Muuse siduu maanta wax u wado?
Waa si fiican.
Good. Aabba Muuse aniga yaa ii geenaya haddaan Somaliland imaado?
Ada isagaaba kula kulmaayo kuu yeedhayo.
Aniga uma malaynayo anigu.
Why?
Aabba Muusedaa sidaan u hayo 90 gobo uu ku dhamaysanaya xilka aabba Muuse, aabba Muuse.
Nine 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 nine. Waa sidaa.
War qoftaa i bar war inaadan waxaan ku baraya baradii niyo ninkaas niyo ninka ar Axmedow, Axmedow inaadan waan idiin imanaya Happy New Yearka, waan idiin imanayaa. December ayaan idiin iman doonaa. Laakiin December ah may December idiin iman maayo, waxaan idiin imanayaa bisha koowaad ama bisha labaad baan idin abaan idinka walaacayba. Waan gartay. Su-aal kalan ku weydiin, meeshaad joogta Hargeysa maaha e waa xaggee?
War waa Hargeysa huno. Maxaa dhacay huno macaane?
Mee macaanka iga reebo, macaankii waxaa hadii waan didaya, waan kugu xanaaqaya, balaayaan kugu sifayaa. Una macaanka iga reebo.
Hee.
Saas maaha.
Una macaanka iga ilaali.
Internet waa haysataa.
Way aad iyo aad baan kuu salaamayna, waad mahadsan tahay.
Thank you.
Thank you adiguba. Thank you, thank you. Waar barnaamijka noo sheeri gareeya.
Yabaa xidhaya. Adiga waan kusoo qabtay. Safarka isugu keenbe. Weligay madaxweyne ma salaamin, weligay irsiq madaxweyne ma cunin, weligay lacag dowladeed ma cunin, weligay wasiir lacag uleeyahay ma cunin. Hadda wallaahi wallah weligay hal bini oo qof dowlad ah ka tirsan irsiq weligay kama qaadan. Mid kalena waan idiin sheegaya, cimrigay intaan intaa leega intii Somaliland madaxweyne soo martay, madaxweyne keliya oo aan salaamay oo aan isag taagay ma jiro. Xitaa wasiir aan salaamay ma jiro. Xitaa in adeerkay oo wasiira ayaan Burco ugu yimi isaga, Samsam Cabdi Aadan, wasiirre ciiddaa ka badanoo saa u fadhiya, wallaahi hay baan ku dhaafay, ilaah baa iga sarreey. Laakiin Muuse Bixi baan doonayay madaxweynihii abid koobaad ee aan salaama inuu Muuse Biixi Cabdi noqdo, because niyow jinkaygaa jecel Muuse Bixi, oo naftaydaa jecel, oo qalbigaygaa jecel. Weligay isagaan madaxweyne ahayn oo aan xisbi mucaarad ahayn ayna Ilaahay qof ma iska kaa jeclaysiiya. Ilaahay niyow jacayl Muuse la yidhahdo igu shubo. Habeenkii xitaa waan riyo, Muuse, Muuse, berigu doorashada helayay anuu iska hurdaan sala, aba Muuse ma helay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Intii aan Muuse uu doorashada ku jiray ee ololaha ma seexan jirin. Waanigii Facebookaasun ku jiray, gigigigig gigigigig gigigigig, ma fahantay? Marka niyo aaba Muusaan doonaya inaan soo arko oo aan ka soo ducaysto. Ya asalaamu calaykum.
Calaykum salaam mujaahid, soo dhow.
Adeeraad baan kuu salaamay, soo dhow.
Waan kaa qaaday inaad mujaahide.
Xagaad ku sugan?
Wanaagsan, soo wanaagsan.
Fiican, xagaad ku suganta?
Hargeysaan joogaa, caasimadda Jamhuuriyadda.
Waan gartay. Hargeysa sidaad noo soo dhaweyn lahaydeen haddaan idiin nimaadno qolada iyada mujaahidiinta qaranka loo yaqaano ee social media cadowga eryada?
Dee in adeer sida madaxda waxaan ku uri sida laydin soo dhaweyn lahaa, habeenkii waa lagu hoyan lahaa baan kuri Cigaal International Airport, sida laydin soo dhaweyn lahaa magaaladaba cidi kama hadhan, shimbiraha istaagi lahayn.
Waan gartay. Waxaad iiga warantaa dhalinyaradiina haddii aan idiin nimaadno, dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay u baahan yihiin in waddo cusub loo jeexo oo wadaniyadda ah. Waddadaa wadaniyadda haddaanu idiin bilowno, dhalinyaradiina dalka joogtaa ma hirgelinaysaan? Ila macnaheedu maaha maalin walba inaynu madaxweyne un wax ka eegnay.
Waar horta mid baa jirta saaxiib, fikirkaas waa fikir wanaagsan. Haddii madaxweynuhu wax laga sugo, taasi waa tii hore lagu soo baaba'ay ee maanta dee dhalinyaradu waxba ku hayn, laakiin fikirkaaga waa la soo dhaweynaya waana la hirgelinaya. Horta qof fikir cusub keena waddanka oo la dhex yimaado waa loo baahan yahay, ma ogtahay?
Waan gartay. Anigu
Oo la dhex
fikir wadaniyada baan sidaa oo aan dowladna shaqo ku lahayn oo muwaadin kastana waajib ku noqonayo, laakiin fikirku
Waa wallahi nin nin weyn oo mujaahida fikir waa nin weyn oo mujaahida fikirkiisa waa loo baahan yahay. Magaalada Somalilandna fikir cusub wax keena oo dhalinyarada weliba ku saabsan oo Hargeysa yimaada oo Burco yimaada oo iskaashi sameeya oo fikirkiisa la dhegeysto waa loo baahan yahay. Oo fikir maxay ahayday la diidayaana ma jirto, dhalinyaraduna maanta waa heegan.
Waxaan doonayaa xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dhalinyarada. Waxaa jira dhalinyaro imika soo baxday oo habeenkii xitaa wiilasha iyo hablaha la laaya oo moobilada ka qaada oo faashirsita oo group groupa. Dhibaato badan bay markaa dhalinyaradaasi ay marayaan, iyaguna iyana dadkay dhibaataynayaan, iyaguna way dhibaatoobayaan. Laakiin waxa weeyaan wax ka wanaagsan oo wadaniyada la yidhahdo ayaa dhalinyarada la tusi karaa. Dadka reer Somaliland anigu waa dadkaygii, waa dad aan ku dhashay, waa dad aan aqaano. Haddii wax loo bilaabo oo wadaniyad ah oo waxa weeye uu xooggiisa gelinayo dalkiisa, waxa weeyaan dee maanta dalkeena innagaa qurxisan karayna, dalkeena innagaa dhisan karna. Maaha maalin walba inaynu madaxweyne wax noo dhis, maalin walba inaynu wasiirka eegno ma aha. Waa adiga iyo anigoo isu tegey oo intaynu laba majarafadood qaadano, wax kale haddaynu tari kari weyno, waraaqaha laamiga yaalla uruurino, waxa weeye dadnima inoo tahay, waa wadaniyad.
Waa ragga
How many million qof baa Ayaa inagu dayanaya oo dadka reer Somaliland.
Waa raganimo. Waa raganimo niyo, waa raganimo, waa fikir fiican fikirkaagaasi. Qof walba dhalinyaradun baa qabsan karta wax waddanka. Imika dhalinyarada weliba Somaliland waa dhalinyaro horta sidaas dadka kale maaha, waa dhalinyaro wanaagsan, waa dhalinyaro waddankooda jecel, waa dad waddankooda u heegana. Marka maxay ahayday, fikirkaagaasi waa fikir wanaagsan. Dee nin walba dhalinyaradina maanta waddankiisa u heelinaya in wax qabsado inuu jecel yahay, cid fikir cusub ula timaadana uu doonaya, ma garanaysaa?
Anigu waxaan doonayaa
Adiga iyo inta kale fikirkee kale waan kusoo dhaweynayna, aad baan usoo dhaweynayna ee mujaahid.
Haddaan anigu imaado bisha koowaad ama bisha labaad, waxa aan idinla joogayaa 7 cisho. Toddobadaa cishona waxa aan doonayaa inaan sameeyo waxqabad ay kow ka tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday noqoto qurxinta laamiyada, hadday noqoto qurxinta magaalada, hadday noqoto waxqabadka dalka, si fudud baynu wax walba u qabsan karnaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin bilaabo oo idin tuso inaynu dalka inagu leenahay, aynan marti ku ahayn, inaanad adigu subaxdii aad ii soo xidhatid shaar iyo surwaal aad ku shaqaynaysid. At least 2 saacadood haddaad shaqayso, imise saacadood baa cidlo fadhida?
Wallaahi waa saa sheegtay. Waa nin fikirkaagu waa fikir culus oo waa loo baahanya. Insha Allah waad ima doontaa, waanu kusoo dhaweynaynaa, aad baanu kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku leenahay. Waddankaagu waa waddankaagii. Mujaahidiinta waaweyn oo dhalinyarada Somaliland hogaaminaysaad ka mid tahay iyo ragga fikirka cusub la imanaya. Waanu kusoo dhaweynaynaa adiga inta kule midka aba. Salaan saraan kula yeeday insha Allah. Maxay ahayday, saasaan isku ogna, waan kusoo dhaweynaa, diyaar baanu ku nahay.
Hargeysa ayaa inoo ballana biidni illah. Markaan imaado kolley waxa weeye ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto, meel la dhaafi maayo. Waxa weeye dowladda wixii nagaga xidhmo, hadday gaadiid noqoto, hadday caawimo noqoto, laakiin u diyaar garooba dhalinyarada dalku haddii aad tihiin waxqabad inaad idinku wax qabsataan oo inagu aynu ku fikirno.
Insha Allah inaad insha Allah.
Waxa weye madaxweynaha haddii aynu yacni aynu u baahano inaynu isla sawirno, faa'iido inooma leh, laakiin waxaa qurux badan madaxweynaha waddada uu marayo at least 1 kilomitr haddaynu gacanteena shay ku dhigno oo ku sinno, guul bay inoo tahay. Soo ma ogid? Madaxweyneheenuna isaga farxad bay u tahay, laakiin macnaheedu maaha inaynu maalin walba nidhahno madaxweynihii baa sidan yidhi ama halkan bay sidan noqotay.
Raganimo. Raganimo, raganimo.
War dalka innagaa leh. Adduunkan xoog baa lagu dhistay, xooggiisaa lagu adduunkan rag baa xooggooda ku dhistay. Adigu xooggaaga ku dhiso adduunka. 10-ka sane soo socda waxaan doonayaa Somaliland in adduunku daawado. Innaga kuwan xaasidiinta ee Soomaaliya jooga hayna xaasidaan, laakiin waxaynu u baahannahay maanta Somaliland waxay leedahay awoodda ugu badan ee adduunku aanu lahayn, awooddaasoo ah dhalinyarada oo idinka ah oo shabaabkii dalka ah. Marka xooggaaga maanta
Raganimo niyo, waa raganimo. Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay niyo. Waddanka innagaa le, innagaa wax qabsanana, innagaa maxay ahayday wax kaste oo waxba dhamaysan karna. Madaxweynena wixii nagaga xidhma ma jirto, waddanka innagaa iskale, innagaana u hadhayna niyo.
Adigu ka bakhaarka haysta xabadda sawira waa ka qaadaya, xabadda looxa waa ka qaadaya, rinjiga waa ka qaadaya, qasab baan kaga qaadi.
Raganimo.
Hadduu xarifiyo waan xidhi. Waxa weeye wasiirka jananka ciidanku ma odhan ciidan isi kii allaalaya kii diida ee bixin waaya xabadda rinjiga laamiga aan marinayo ama meesha sibidh iyo waxa weeye aan xabad sibidhe laamiga meesha jabane aan dadka sibidh ka sibdhinayo. Waxa weeye hadduu diido isagoo nin tijaar ah, waan ku xidhi, because muwaadin baan ahay. Wadaniyaddu waxa weeye markaad
War waa raganimo, waa sidaa, waa sidaa niyo. Hawshu way soconaysaa, way soconaysaa insha Allah.
wax ka soo qaado.
Waanu kusoo dhaweynaynaa, wax kastana diyaar baanu, wax kasta diyaar baanu kula nahay, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Inaan wax kula qabanno aanu jecelnahay, inaanu fikirkaa kula hirgelina waanu doonaynaa aad iyo aad, saaxib.
Biidni illah, idinkaa laydinka baahan yahay hirgelintiina. Anugu shaksi baan ka ahay, keligay waxa ma qaban karo, laakiin waxa weeye anigu waxaan idin hayaa baleynkii oo plan A, plan B, plan C ah oo ina anfacaya 100-ka sano ee soo socda dhallinyaradeennu ay ku tabci, ay ku shaqaysan doonto, dilkoodana wax ugu qaban doonaan. Waxa weeye markaad karti la soo baxdo Markaad karti la soo baxdo, waxa weeye ogow dalka inaad adigu leedahay.
Raganimo niyo war.
Maxaa shaqo ajnabi muxuu u qabanaya? Adigu dalkaaga ka shaqaysan karaya, sidoo ajnabi kuugu qabtaa? Waa inaad adaa engineeringkiya sidaa loogu baahda nin dabadda ka yimi inuu dalka engineering ka noqdo may maaha.
War waa waa
Waa inaad adigu engineering ka noqotaa, waa inaad adigu noqotaa qofka economic tigii dalka qabanaya, waa inaad noqotaa, waa inaad noqotaa kii qashinka gurayay, waa inaad noqotaa
Imika
Ku soco iminka hee.
Iminka Hargeysa iyo Burcoba dhalinyaradu way soo jeesatay, sidii hore ma aha, waxbay qabsadeen waddankooga, waxbay u qabteen. Hargeysa waxaan ku uhi intaasoo kun oo dhalinyarada arkaysaa ganacsi cusub la yimi, fikrad cusub la timid.
Magaaladu sidii hore maaha, dhalinyaradu way toostay. Ninkii fikir cusub keenana waa la soo dhaweynayaa, diyaar baa loo yahay, waa loo helan yahay, waxbaa lala qabanayaa. Marka anagu heegan baanu nahay, waddankaygii baanu dhex joognaa, halkan aanu leenahay, meel kale ma lihin. Maxay ahayd? Halkan aanu horatay, halkan aanu ku dhalanay, halkan aanu ku kornay, meel kale aanu leenahay ma jirto, ma fahanti?
Waxaa inoo ballana waxqabad iyo dalkeenno aynu dhisano, wax kale uma baahnin.
Marka anagu waddankeegaanu dhisanaynaa, waddankaygaanu difaacaynaa, waddankaygaanu ku dhimanaynaa.
Geesi.
Insha Allah.
Qofka ku xiga, dhalinyarada reer Somaliland, waxaan idiin sheegayaa wakti aan fogan baan isu iman inaan dalka ka fulin doono barnaamij la yidhaahdo oo ah yacni voluntary, free voluntary for children iyo qof weyn iyo qof yar, laba jirku uu caawinayo dalkiisa. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno, waxa weeye, aynu maalin dhaqaaqno, beeraha Wajaaloo kala tagno, soo hagaajino. Waxa weeyaan wixii waa gacan ku hayn wasaaradda dhirtiya daaqa aynu la xidhiidhno, oo maalinta ciidan loo baahan yahay aan la keenin dad iyagu lacag qaadanaya. Oo adiga laftaadu waxaad u baahan tahay inaad wax ku soo takhasusto. Waa inaad aada samayso seminar 3 wiig, 4 wiig ah oo dalkaaga aad wax ku baranayso, beeraha oo kale aad ku baranayso, allahuma salli calaa Maxamed, wax kale aad ku baranayso, shaqo aad ku baranayso. Soo maad fahmi? Do you have to inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid, inaad xirfadla noqoto waa muhiim. Waa inaynu dalka hello xirfado badan oo shaqo. Waa inaynu hello dhallinyaradu. Camalka maxaa keena? Camalka waxaa keena inaad adigu horta camal doonato. Inaad camal hesho waxaa ka horeysa inaad adigu camalkii maskaxdaada geliso. Inaad camal hesho, markaad adigu maskaxdaada geliso camal hel, camalkii ee aad shaqayso, ee matala maanta wasaaradda arrimaha gudaha aad ka shaqaysa ya. Markaad adigu arrintii dhaqaajisid waad helaysaa, because dadkii baa ku arkaya in wax qabanaya oo ma garanaysaa horumarkaaga. Xaafadeedan dhisla inaad Somaliland waa mid, walaa ceeryaan, walaa jeegaan, walaa daruuro, walaa madfac, walaa nuclear, wax jiraa ma jiraan. Somaliland waa isku mid inaader. Somaliland waa la wada dhisaya. Somaliland waa la wada dhisaya. Somaliland qof kasta oo Somaliland dira waxa weeye aniga xaafadana mamnuuciga maaha. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Waan dhawaay walaal, waan dhawaay.
Xagebaad nagala soo hodloo haysa ama aad nagala soo hadlaysa?
Waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco.
Haye, magaalada Burco iyo dhalinyaradeeda iyo xaaladeeda ka war.
Walaal, alxamdulilah walaal.
Waan gartay. Dhalinyarada Burco ma jirtaa meel ay isugu timaado oo fadhiisato oo ay ku caweyso oo bannaana oo sharciya?
Maya, maan arag anigu, maan arkin. Burco waa tii aad taqaanay shalay kugu dambeysay, wax iska bedelo ana oo waaweyna ilamaha inay ka jiraan afkiibuna taqaanay.
Waan gartay. Waxaad iiga warantaa caadada ah ayaan doonaya inaan ku weydiiyo: inanta hadday fiidkii wiil la socoto ay ciidanko ay u yimaadaan, ciidanku miyay xidhaan mise labada qof waxay dhahaan guryihiina galoo seexda?
Mee, way xidhaa labadaba.
Waan gartay. Arrintaas markaa siday idinla egtay markaad tihiin dhalinyarada reer Burco is shukaansata?
Horta walaal, si marka loo eego way wanaagsan tahay, oo waayo ay tahay dadka inta wanaagsan iyo inta xun waxaa sadhaynaya dadka wanaagsan, hal qof iyo laba qofood xunxun baa sadhaynaya oo dadka oo dhan magaca ka dilaya. Marka si loo eego waa qalad, marka si loo eegana way saxan tahay. Oo dhaqankeenna iyo diinteenna midna kuma wanaagsana dhalinyaro habeen maxaan ku dhahay sidaas fadhida, mid madow fadhida.
Kolay dee ma ku fiicna labada qof hadday is shukaansanayaan meel xaragalaha isku shukaansadaan oo nidaam leh.
Haddii laydin sameeyo, haddii la idiin sameeyo meel babliga oo wiilasha iyo habluhu isugu yimaadaan, oo cafeteria oo kale ah, oo shaaheedu jaban yahay, oo sharaabkeedu jaban yahay, oo ilaa iyo 12-ka shaqaysa oo sharciya, ma la heli karaa in dhalinyaradu halkaa isku shukaansato, aanay madow iyo meel qarmoon iyo qun iyo qashaabir isla tegin?
Horta waad ogtoo Soomaali baynu nahay walaal, dhaqanka Soomaalida asliyana markaad aragtid sida loo fahmaa, loo fahmo dabeecadda horumarka iyo nidaamka wanaagsan sida loo fahmaa, waalidiintu ay u fahmaan way adkaanaysaa. Balse laakiin waxa jirta way wanaagsanaan lahayd ha, laakiin waalidka ayaa mar walba waxaad ogaataa ama aad og tahay adigoo laftigaaguba in ay caqabad fara badan xagga waalidka lagala kulmaayo haddii xataa la sameeyo ay dhacdaba.
Oo inantii walaalkeed inuu dilo iyo in ninkii lagu arkay iyo dhibaato noocaasa, soo maha?
Haa, hooyada, aabbaha, walaalkee, isagoo inanka walaalkaa iyo isba gabadh shukaansada oo inan reer dhalay buu shukaansadaa, haa, laakiin adiga ma kuu ogola.
Marka marka madowga Okay, marka inantan gidaarka iyo wiilkan gidaarka madow isla tegaya naf baa u geynaysa iyo inay halkaas kusoo shukaansadaan, soo maha?
Kolay ilamaha aniga in ku geynayso waxayna tahay inay tahay uun.
Dee inantii walaalkeed baa dilaya, maxaa ninka kula socodsiiya? Waanu garanayna waddanka caadada ka jirta. Wuu garaaci, wuu tumi, beerkaa laga garaaci, isagii baa tumi, islaantii baa sii tumi, odaygii baa haddana tumi. Marka miyayna dhibaato qabayn inantaa yar? Marka inay madowgeeda ay ku jirto oo haddii ciidanku yimaadana ciidanku yaana orod ka horda miyayna ka qurux badnayn inta la ceebeyn lahaa ee jeel la geyn lahaa ee reerkeedu la odhan lahaa inantiini waa nin lagu soo xidhay?
Waa walaal, waa runtaa, dhib way tahay walaal.
Taasi maana ka qurux badnayn?
Waa run, laakiin maxaa sababaya dee? Waxaa sababaya walaalo haddii dhalinyaradu ayagu dabcan imika maba ka jirtaba, maba jirtaba imika meele arki maysid qof dhalinyaro ah oo sidaas taagan, maba jirtaba. Laakiin imika ilaa 2017-kii ilaa 16-kii way dhammaadeen, way dabar go-een, maba arkaysidba. Boqolkii habeen hal habeen baad arkaysaa.
Waan gartay. Dhalinyarada Burco ee iminka soo baxday ee faashishka dadka habeenkii ku garaaca, iyaga xaaladooda maxaad kala socotaa ee moobilada ka qaada?
Kuwaasi siyaado dawladdu malaa dadka maxaan kula ishukaansanay bay aragtaa, kuwaa ma aragtaba. Laakiin kuwaasina waa kuwee? Waa inamada reer ardayda iskuullada dhiganayaba saa noqday.
Waan gartay. Inamadaa yar marka haddii la xidhxidho, waalidiintood dhibaato intee lag bay qaadayaan? Ila ilmihii waxbarasha loogu talagalay.
Haddii waa la xidhxidho 24-ka saac waa la xidhxidhaya oo xadhigu waa joogto baan ku guri mar gacanta ka qaada dawladdu laleeyay farahay kala baxday ma jirto wallaahi. Laakiin inankii oo tuugahoo muslimkii dariiqa u gelaya marka la xidho ee dawladdu xidho, hooyadii, adeerkii, caaqilkoodii, wixii isdaba cararaya imanaya.
Laakiin ma la odhan karaa
Inankaygu majaajidku ku jira, majaajidku ag taagnaa, salaada kama tagto, hadda waa tuugo dadkii uu mariyey.
Waayahay, haddii marka arrinta noocaasa ma la odhan karaa waalidiinta ayaa sabab u ah, because ilmaha lumay waalidkii baa lumiyey, ma la odhan karaa marka?
Haa, iyagaa sabab u anaa bale bay sabab u yihiin. Waalid caqabadan waalidka ahayn ma jirtaba. Iminka waxaad arkaysaa inankoodii kama war hayaan oo habeenkii meel uu ku maqan yahay war uma hayaan. Hadhowta marka la xidho, dawladdu ay xidho, waxaa la odhanayaa inankaygu masaajidkuu joogay, weligii salaad kama bixin. Aabihii iyo marka hooyadii maqla big baa odhanaya, caaqilkoodii bay soo kaxaysanayaan. Waad garanaysaa dhaqanka Soomaalida ee caaqil iyo odayaalbada soo soo daayaa la odhanaya.
Waayahay. Su-aal kale aan doonaya inaan ku weydiiyo. Haddii matalan maanta computerka la isticmaalo, wax walba waxaa ku jira luuqado ajnabi ama waxaa lagu isticmaalaa afaf kale.
Fiican.
Dalka Somaliland wax kastoo la qorayo haddii aynu ka dhigno af Soomaali oo warqad kasta af Soomaali laga dhigo oo computerka qofku akhrisanaya af Soomaali aynu ku qorno oo qofku meel kasta oo uu wax ka gelaya af Soomaali aynu ku qorno, sidaad u aragtaa inaad afkaaga hooyo ee Somalilander afkaaga iyo luuqadaada inaad wax walba ku akhrisato oo aanad warqad Ingiliisha lagu soo dhigin oo casharka iskuulka Ingilishka lagu qaadanayo af Soomaali lagugu siiyo, sidaad u aragtaa?
Mar way fiican tahay walaalo in qofka luuqadda hooye ee loo dhashay in la horumariyo way wanaagsan tahay. Marka si loo eegana dee qofku luuqadka Englishta gaar ahaan iyo Carabida oo maadada ugu badnaan maadada diiniga ee diiniga ku baxda badi ku baxda labadaa luuqadood baa ugu badan.
Dee kitaabka haddaad ku akhrisato, kitaabka haddaad ku akhrisato wixii ka dambeeya suuqiga ah dad baa iskale, laakiin waxa weye Ingilishkana nin adigoo kale abaale, maxaa adiga diiday inaad afkaaga sidaas oo kale adna ka dhigto?
Laakiin maxaa sababaya?
Waa dabcan, waa run, way wanaagsanaan lahayd, laakiin waxa maxaa jira, way wanaagsanaan lahayd in wax kasta lagu qoro oo iminka arki maysid maqaaxi ama meel laga cunteeyo oo af Soomaali ku
Taa lafteedu soo qalad maaha in maqaaxida lagu qoro briis, abuxaniid, baasto, abusalad, waxa weeye oo Soomaaliya laga dhigo oo la bedelo luuqadan gaalada oo dalka laga mamnuuco, ka waran iyada?
yarta kulli. Haa, way fiicnaan lahayd. Wallahi way wanaagsanaan lahayd walaal, way wanaagsanaan lahayd, laakiin dadkii baa halkaa ka bartay oo dee sida looga iminka iyo haatan iyadoo la bilaabana sida loo fahmaa way adagtahay.
Calaykum salaam.
10 sano ilaa dhowr iyo 10 sano ay qaadanaysaa, laakiin wax walba dadaal iyo juhdi haddii la geliyo mar un baa laga midho dhaliyaa.
Waan gartay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Burco dhowaan buu imanayaa. Sidaad u aragtaa imaanshihiisa?
Wallahi aniga shaksiyan dadka waxaan mucaaradka ku ah dowladda baan ahay. Shaksi ahaantayda aniga ma taageero oo dowladdu waa dhaliila badatay. Marka soo dhaweyn kasta madaxweynahayga yahay, laakiin mucaaradkan ka mid ahay anigu, soo dhaweyntaa kuma jiro anigu.
Maxay ku dhaliila badatay marka? Maxaad ku dhalishay markaa madaxweynaha?
Waxaan ku dhaliilay madaxweynaha, inkastoo madaxweyne shacabku soo doortay yahay oo aynaan ahayn dhaqaniyan ama caadiyan aanayno ahayn dad reer Somaliland ahay, in madaxweynaha marka la doorto la qaadaco oo wax kastuu ahaa aynu ku qaadano. Waxaan ahay mucaaradka, waayo dhaliilaha fara badan ee dowladda ka muuqda oo dowladdii oo noqotay gebi ahaanba isu soo xidhay oo gebiga handaraab meel kasta handaraab ka soo galay oo aan ahaynba dowladdii firfircoonayd ee sabab ahayn suuqa dadka ka iibiso Somaliland.
Muxuu handaraabay markaa ee adigu aad doonaysay? Okay, muxuu handaraabay?
Xaggan jabhad baa ka bilaabantay xaggan jabhad baa.
Bal waxaad sheegtaa hal wax oo uu handaraabay ama uu xidhay. Ee wasiiradiisii wuu keenay dalkii, waxa weeye weli horumarkiisii iyo nabadiisii buu ka shaqaynaya. Caqabadii doorashada ee qabiil, doorasho qabiil baynu gallay oo laba reer baa doorashada is eryaday. Doorasho xor oo xalaala oo ahayd, yani dee doorashadii dee caadiga ahayd ee asxaabta ahayd maynaan gelin, doorasho qabiil baynu gallay. Marka iyada dhibaatada iyo xanafta inagu keentay soo lama odhan karo?
Waa run, doorasho qabiil waa la galay. Anigu shakhsiyan waan qabaa inay doorasho qabiil, laakiin waxaan taageeri jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddana qabaa'ilan kumaan taageerayn oo anigu Wadani iyo haddaan dhaho ciraan reer laahay ma jirto oo lama ii anigu bariga Burcaan ka soo jeedaa. Waxaanan u codeeyey xisbiga la yidhaahdo Wadani, ma aan u codayn xisbiga Kulmiyo oo sidaad ogtahay bariga Burco looga codeeyey.
Laakiin anigu waxaan ahay xisbiga, xisbi ma taageero, Kulmiyo aanan taageerin, UCID baanan taageerin, Wadani baanan taageerin, laakiin anigu shaksi baan taageeraayo, madaxweynuhu keliyaan taageera.
Laakiin qof shakhsiya muwaadin reer Somaliland aad tahay, sax?
Anigu madaxweynuhu keliyaan taageera, madaxweyne kastoo Somaliland yimaadana waan taageeraya, laakiin anigu xisbi ma taageero. Marka miyaana ka qurux badnayn madaxweynahaaga oo maanta gebigiisuba 9 bilood jiray oo sagaalka bilood buuq iyo rafaad ku dhammaystay inaad aad tirahdid dhaliilba uma haysid waxaad ku dhalishay?
Okay, waa
Marka haddaan ku dhaha maxaad ku dhaliili, bal ii sheeg waxaasaan ku dhaliilaya igu dheh.
Walaalo, dhaliili way taalaa oo waxay lagu dhaliilaya waxay tahay wadankii waxaa ka jira sixir barar abidkii ugu sarreeyey abid Somaliland.
Maxay tahay? Dee Siilaan yaa keenay?
Sixir barar
Dowladdii Siilaan yaa keentay?
Yaa keenay?
Dowladdii Siilaan yaa keentay? Ma Muusaa keenay?
May, dowladdii Siilaanyo ha keento, tii Siilaanyo iyadoo keentay oo walba sixir barar, laakiin abidkii ugu sarreeyey iminka weeyaan. Dowladdu inay la dagaalanto sixir bararkeeda, laakiin inay sixir barar barar ku sii kordho maalin walba shacabka.
Abid maaha ee tii ugu sarreysay tii maca masaajidada laga qayliyey baa heedo. Walaal, tii ugu sarreysay tii maca masaajidada laga qayliyey baa heedo dowladdii Siilaanyo. Dowladdii Siilaanyo ummadda bay lacagtii dowladda sidaa ugu furtay ee dabeetana dadkii maxaysatada ahaana wada baktiyeen, dadkii dowladda af wax kaga helayana nin walba uu 5,000, 10,000, 20,000. Marka ha odhan Muuse dal qiiqay iyo dad qiiqay buu u yimi. Dowlad dunida rogtay, dal wada qiiqay, dal dowladda cuntay ayuu Muuse u yimi. Muxuu sixir barar isagu keenay? Waxba muu keenin, barwaaquu ku horseeday ilaa iyo maalintii loo doortay ilaa iyo maanta barwaaqaad ku jirta.
Aniga amiirow taadaa qaba.
Xaggay taallaa maanta sixir bararka? Ila dalka waa kanoo 40%, 50% buu sixir bararka dhulka dhigay Muuse, oo weliba amar buu ku dhigay. Haye, maanta xabadda bariiska
Dee horta ma adiga dee dowlad waxaad iila hadlaysaa sidii qofka isho waxaad iga iibinaysa waxaad iga iibinaysa maanta.
dee anaa og soniga maciishada halkan kala socda. Dee ma anaaba la sonaga hooyada iyo walaalada bariiska u diraa.
Ma anaa kaaga warran wadankii adigu ma joogtid, laakiin aniga ii warayso.
Shalay bariiskii aan diri jiray lacagtiisii kanan maanta diraa waa labay kala yihiin, iyagaa isuba dhow, shaqa iskuma leh.
Walaalo dhegey, waxaas wa
Laakiin adiga weli waxaan umaleynaya registerkii dowladda Siilaanyo kugu jirta.
waa talaba waa aan is dhegaysana amiir, inaan is dhegaysano horta ayaa wanaagsan.
Waan ku maqlaya.
Jabhadeynta iyo jabhadeynta ka bilaabantay gobollada bariga oo aad arkaysa dadkeenii reer Somaliland, gaar ahaan beeshii dhexe walba lagu xamanayay inay iyadu uun isku filayso Somaliland, Somaliland kala jirin, Ayaa dhexdayta faraaraq ku yimi, og waad og tahay. Laba, galbeedka sidoo kale iyadana jabhadeyn baa iyadana ka jirta oo jabhad wadamada qurbaa weliba ka samaysan oo imika qabanqaabadeeda ay fara badan tahay oo lagu jiro. Maxaa keenay ama sababay bay tahay in laba beelood oo qura ay Somaliland u taliyaan? Wax suurtagala maaha walaal. Laba beelood baa u taliyay Somaliland, saynu isku og aad og tahayba. Laba Somaliland beelaa le mise waxaa le dadka dhulkaa wada dega baa le mise beelaha labada beelood ee iminka talada gacanta ku hayaa le?
Kaaga jawaabay.
Su-aashaasaan adiga ku weydiinaya, wax saxa miyay tahay?
Waayahay. Su-aasha adigan dib kugu soo celinaya, Daahir Riyaale Kaahin miyaanu ahayn dadka waddanka dega ee Somaliland leh?
Haa, uu yahay, haa.
Madaxweynihii ugu tirada dheeraa miyaanu ahayn ee 9 sano dalka xukumayay?
Si fiican.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne ku-xigeen dalka yaa ka ah? Soo Samaroon maanta kama aha?
Haa.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID madaxweyne ku-xigeenkiisu waayo soo nin Dhulbahantaa maaha?
Si fiican.
Ninna kama xaaraan aha inuu madaxweyne Somaliland uga tartamo. Beel dhexe wax la yidhahdaana ma jiro. Nin kasta oo vision leh oo awoodiisa ku meel maraya, waxa weeye oo visionkiisa ummadda Somaliland ka iibinaya, Somaliland madaxweyne xaq buu ugu leeyahay. Wax beel dhexe la yidhahdaa Somaliland kama shaqayso. Taasi waa taa. Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa, ta tidhi jabhad baa samaysatay, wax jabhad la yidhahdaa oo Somaliland ka jirta haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye nin shakhsigiisa u cararay oo isagu dan gaara lahaa oo isagu kiis dowladda uu ka galay oo ciidan ahaa oo dowladdu qabanaysay oo lagu maxkamadaynayay wuxuu ciidanka iyo dalka ka galay ayaa is yidhi, maadaama doorasha dhacday oo dee kala tabasha jirto, xaaris ku maleeq. Ninkaana dowladda la xisaabtamaysa, reer baanu ahayn, qabiil baanu ahayn, waxa weeye qaran baa la xisaabtamaya, because waa corneyl, corneylna dowlad buu corneyl ku noqday. Waxa weeye isaga waxaa halkaa u suran waa astaantii qaranka ee aan madaxweynaha u sugnayn baa halkaa u sugnayd. Uu ku takrifalay, takrifal inuu nin ciidan ah oo weliba sarkaala inuu ku takrifalo awoodda qaranku leeyahay ee halkaa u suran ma aha. Galbeed baa tidhi, galbeed waxa la yidhaha jabhadi kama jirto. Jabhadahana dee dowladdii hore ee Muuse wax isaga ku bilaabmay waan Caara nin la yidhahdaa baxay. Caarana qaranku qalad ka galay. Caara nin qaranka qalad ka galay oo qaranka ka tirsan buu ahaa, nin qabiil mu ahayn. Maantana nin qabiil ma aha. Caara dowladda la xisaabtamaysa, isaga iyo nin kasta oo ciidanka qaranka ku jira oo astaanta qaranku halkaa u saaran tahay, wuxuu qaranka ka galay qaranka la xisaabtamaya. Walaa adigaan la xisaabtamayn, walaa anigaan la xisaabtamayn, walaa qof kalaan la xisaabtamayn. Teeda kale Jabhadaha tiri, wax jabhad la yidhahdaa ma jirto.
Su-aal ma weydiin karaa walaalo?
Kala qaybsanaan wax la yidhahdaa tafaraaruqi ma jirto. Somaliland waxaa jirta qolo social mediaha adeegsata oo inta xumaha ka jecel ah, laakiin Somaliland dadkeedu waa walaalo, dalku waa mid, calanku waa mid. Waxa weeye Somaliland beel dhexe wax la yidhaahdo oo dalka xukumaa ma jirto. Somaliland waa la wada leeyahay, ummadoo dhan baana u siman. Maanta ima odhan kartid Dhulbahantaa ka maqan, ima odhan kartid Warsangeli baa ka maqan, ima odhan kartid Ciisa ka maqan, ima odhan kartid Samaroon baa ka maqan. Soo maad fahmin? Marka dhaliisha aad adigu doonaysa inaad keento, marka hore waa inaad samaysid, waa inaad samaysid preparing.
Su-aal ma weydiin karaa? Intaasoo dhan midka su-aal ma weydiin karaa, Amiiro?
Of course, waad weydiin kartid.
Su-aashan ku weydiin waxay, Daahir Riyaale markuu ka talinaya waddanka waad ogey, jabhad baan jirin, balaayaan jirin, dadku way isku duubnaayeen guud ahaan bari iyo galbeed. Ninkii dhulkaa iminka Somaliland ee gobolka Sool gacanta Somaliland usoo geeyay Daahir Riyaalu ahaa. Seefta uu Daahir Riyaale jaray, Muusena muu jarin, Sinaayana muu jarin. Okay, inkastoo lagu xaman jiray, loodhan jiray hantida dowladda waxay shacabka gacanta u gashay, laakiin tafaraaruq ummadda kama dhex jirin. Runta marka qoraxda haddii la sacabkaan ku qaranaya, wax suurtagala maaha, Amiirow. Qoraxda haddii la maanta sacabkaan saaraya, waxaan soconaynin. Haddaad tidhahdo iminka Muuse dhaliil ma laha oo waxaan ku idhahdaa waa bilaa dhaliil oo jabhadi kama jirto waddanka oo sixir barar kama jiro, de wallahi walaal waad dambaabaysaa. Waddankii qof si fiican inaad tagto oo nala soo inaad timaadid oo nala soo aragtid, nala aragtid baa fiicnaan lahayd, oo taas adigoo maanta indhahaaga wax ku arka talabaysa. Aan dhamaysto walaalo.
Marka dhamayso.
Waa talabaysa in aad tidhaa in maxaan ku idhahdaaye dhalinyaradii shaqa la'aan, shaqa la'aan, shaqa la'aan, shaqa la'aan guud ahaan qof dhalinyaro ah oo 12 sano iskuul soo dhiganayay iyo 4 sano jaamacada, waa 16 sano, 16 sano ilmo lagu soo tabcayay.
Haddii aan waxba loo samayn oo aan baleen loo dejin oo la odhan waxaasaa ku shaqa, dowladdu waa wixii looga baahnaa. Iyo ma odhan karo dowladdu guud ahaan qofkii walba ha shaqaalaysiiso, waa waxaan da soconay, laakiin waa inay shacabka dowladdu horgasho oo dhalinyarada imka haddii lagu dhahdo dhalinyarada iyo dhalinyaro ahaanteeda lagu dhahdo waxaan nala eega sidaynu u qaban karnaa, laakiin cid maba jirtaba, ma jirtaba dhaqdhaqaaq dhan dowladdu ma laha. Dowladdu waxay taqaanaa, maxaan ku idhahdaa, sida hantida ummadda loo gurto iyo sida, maxaan ku idhahdaa, albaab walbuu ka soo xidhmay wadankii wadanku, maxaan ku idhahdaa.
Waayahay. Ma dhammaan kuu jawaabaa?
Waxaa waad ii jawaabi kartaa.
Walaal, horta waxaa weeye nimco waliba nusqaanteeda leh.
Si fiican.
Dalka Somaliland ee aada u jeedid, waxaa laga soo bilaabay, adduunka ma dhacdo dal intuu dumo haddana dib loo dhiso, adduunka kama dhacdo. Haddii ay dhacdana waxa weeye adduunka oo dhan baa isugu taga oo bilyaaraad waxa trillium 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 lacaga baa la geliya. Dal dhan oo la dumiyey ayaa dib loo soo dhisay.
Si fiican.
Dabadeetna Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa soo bilaabay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku xigay, Daahir Riyaalaa ku xigay, waa jaran jaray ahayd. Nin waliba nimco waliba nusqaanteeda le oo maalin bay mid waliba meel bay soo taagnay. Madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu u yimaadaa dad casriya iyo duni casriya, waa inuu la jaan qaadaa. Marka waxaa maanta sababay inaad mucaaradadan keento, in sixir bararkani keeno, tiknolojiyadda casriga adigu aad gaadhay baa sababtay.
Si fiican.
Adiga ayaa caqligaaga waxay tiknolojiyaddu u sheegtay inaanad waxba qabsan karin ee wax walba aad dowladda ka egto. Laakiin dowladdu waa sharci dejiye, waa mas'uuliyad guud. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay quruxda dalkaaga, adiga ayaa lagaaga baahan yahay waxqabadka dalkaaga, adiga ayaa lagaaga baahan yahay oo ay waajib kugu tahay inaanad odhanin madaxweynuhu shaqo ima samaynin. Adigu imanka kacoo gurigaaga hortiisa qashinka yaalla ka qaad oo hagaaji, ama dhaqaaqoo waddada aad maraysid wixii xumaanaad ku aragto na heblaaye heblaayo hablaha dariska xaafadda kaaleya, intaasaynu ka shaqaynayna. Adiga waxay kuu tahay markaa waa shaqo. Markaa madaxweynihiina waxa weeye aad leedahay, ma madaxweynuhu intuu gacanta ku soo qabtaad adigu doonaysaa inuu kula halkan ka shaqeey? Dowlad taag yar baynu nahay, cadaawad badan baynu leenahay. Waxa weeye waad og tahay meel walba waa laynaga soo xidhaya, haddana Ilaahay baa ina wato, waynu soconayna. Marka adigu maaha inaad isugu sheekaysid dowladdayda. Daahir Riyaale markuu halkaa joogay waxaa halkaas u gaadhsiiyey, meel buu soo gaadhsiiyey, meel qurux badan buu soo gaadhsiiyey. Siilaan yaa yimi, meel qurux badan oo de waxa aad aragtay waxa weeye waa wax Daahir Riyaale keenay, wax Cigaal keenay, wax Cabdiraxmaan keenay, wuxuu Siilaanyo keenay. Maxaa ku xiga? Muuse ku xigaya. Muuse sug 9-ka biloodu maanta hayay, 9-ka biloodba qaylaad kaga dhammaysa. Dhalinyaradu awal horeba bilaa shaqay ahayd, weliganba waynagii tahriibaynay. 2004-tii baanu, saddexdii baanu dalka ka soo tahriibna aanu ka soo baxay. Ma Riyaalaa joogay? Ma Cigaal baa joogay? Ma Cabdiraxmaan Tuur baa joogay? Ma Siilaanyaa joogay? Yacni waxa weeye anigu maalintaas maasan arkaynin wax la yidhahdo Somaliland inay aan dulmi ku qabo, kuma qabin, adna kumaad qabin, adna kuma qabin. Soo maad garanin? Waxa weeye nimco weliba nusqaanteeda leh. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay mucaaradadaada iyo inaad kala saarto wadaniyadda, labay kala tahay, kala baro.
Si fiican.
Wadaniyadda dalkaagaa kugu leh, soo maad fahmin? Shaqada ma aha dowladda intaa u shaqayn karta 10,000 oo qofba hadday dowladda u shaqayso ama 20,000, imisaynu nahay?
Si wanaagsan.
5 million, 6 million baynu nahay people. Soo maad garanin?
Si wanaagsan.
Waa inaad adigu ku xisaabtantid, inaad odhanin madaxweynuhu dhaliil buu leeyahay.
Si fiican.
Male dhaliil, adigaa dhaliisha leh. Ha odhanin wasiirkan maaliyaddu dhaliil buu leeyahay, maleha, adigaa dhaliisha leh. Soo maad fahmin? Haddii aad adigu warqadan aad halkan ku tuurayso qaadid oo gaarigan galabtii qashinka qaadaya aad la sugto, how many fucking lacag ayaa markaa safe garoobaysa oo dowladduna inaga dib wax inoogu qabanaysa? Because wixii dowladdu ay ku gelinaysay ee adiga ku gelinaysay, sawdigan adiga dib uga soo qaadaya, sidaad uga soo qaadaysana adigu ma ogid. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Somaliland waxaa la yidhahdaa mucaarad oo Somaliland ka jira ma jiro, laakiin waxaa jira dad reer Somaliland la yidhahdo oo casrigii noqnoqday lebis makeup oo ay ka luntay. Waxaad isu haysataan inaad boqortooyooyin tihiin, laakiin boqortooyada waxaad ku noqoteen waa dalkiin iyo nabadda. Laakiin dad baa kaala dagaalamaya milyan nabadaadan waxa lagu bixiyaa bilyaaraad baa lagu bixiyaa. Bilyaaraadkan adduunku kuma siiyo ee adigaa lagaa dhex qaado, dowladdu kaa dhex qaado. Marka adigu miyaad jeceshahay caawa gurigaaga in hoobiyo dhinacaa lagaga dhufto, adaan weligaaba xabad arag? Ma baahni.
Si may.
Marka waa inaad adigu mar walba nimco waliba nusqaanteeda leh Waa inaad adigu kala saartaa adiga oo xisbigaaga mucaaradka ah taageersan oo xisbiga dowladda diidan. Waa inaad ogaato madaxweynuhu inuu yahay madaxweynahaagii, aanad madaxweyne mucaaradad ma leh. Madaxweyne adigu marnaba ah mucaaradin, laakiin waxaad mucaaradaysaa xisbigii ka soo baxay.
Walaal.
Dhegeyso, xisbigii uu ka soo baxay ama uu xukunka ku helay ayaad magacaabaysaa, because Muuse adigu mas-uulkaagi, adigu madaxweynahaagii, dalkana waa dalkaagii. Adigu dalkaaga adaa u baahan, ciiddaada adigaa u baahan, barwaaqada dalkaaga adigaa u baahan. Ku fakar ilmaha dhabarkaaga ku jira inuu berrito mustaqbal yeesho, mustaqbalkana adigu jeex.
Waan hadli karaa horta walaal.
Hore saar.
Waan qabaa oo waan qabaa, ha, waxaan u qabaa horta. Marka anigu waxaan ahay dadka calanka Somaliland ku hoos dhashay, Somaliland calankeeda oo jira dadka dhashay baan ahay, dadka indhaha ku kala qaaday Somaliland, dadka Somaliland ku hoos bartay baan ahay. Okay, balse laakiin su-aasha aan qabo, ma Somaliland ma waxaad igu tidhi mucaaradada iyo waxaad kala saartaa iyo
Wadaniyadda.
Dowladda iyo wadaniyadda kala saar baad haa. Oo aniga Somaliland laygama soo marayo xaggeeda, qof muwaadin ahoo indhahaaba Somaliland baan ku kala qaado, Somaliland un baan aqaanaa. Waayo intaan dhashayna dhibaato iyo mushkulad iyo xabad iyo silic ee dariska ila ahaa may helin. Inta aan anigu helay fursad oo helay maan helin, may helin. Tacab baa loo soo mara, waan ogsoonahay taa, haa. Balse laakiin xaqa dastuurka ayaa xaq ii siiyey inaan dhaliili karo dowladda oo aan ansixi karo, haa. Xisbi mucaaradaan anigu taageeraa, xisbiga mucaaradkana waliba tartiibaan baan taageeraa. Waanan xaqna waan dastuurka ayaan ogahay inuu xaqiisii inaan dowladda dhaliili karo, taageeri karo, dhaliili karo, kasoo horjeesan karo. Dee wax aan ilamaha waxaan ku qaldanahay qalad ilamaha hadee. Marka aad leedahay dhalinyaro ahaan adigu samee, dowladda maxaa loo doortay? Shacabka inay horgasho. Haddaan ku khaldanahay waad odhan kartaa khaldantay. Shacabka dowladdu inay horgasho weeyaan, dadkuna ay ku daba daydaan oo shacabka ay indhaha u noqoto dowladdu. Su-aashan qabaa waa taa.
Ma dhamaysat?
Waa dhamaystir, waan dhamaystir.
Dowlad marka lagu yidhaahdo, dowladu waa xeer dejin, waa ilaalo guud oo ummadeed, waa hanti dhowro guud oo ummadeed weeye dowladda. Marka lagu leeyahay dowladda, macnaheedu waxa weeye inaad adigu wax ula timaado. Macnaheedu waxa weeye dowladdu hal wax shuruud bay leedahayoo markay ministare wasiiradeedii samaysato ee baarlamaanka iyo saddexdii kala samaysato, adiga waajib waxa kugu ah inaad u shaqo tagto. Haddaanad shaqo u tegaynin, inaad adigu fishin keento iyo maskax aad wax ku hesho. Laakiin macnaheedu ma aha dowladdu inay mar walba adiga gacanta kusoo qabatay. Waa inaad adigu maskaxdii la timaado, waa inaad adigu dhaqaajintii la timaada, waa inaad adigu noqoto qof wax u baahan oo xirfad leh oo aqoon bartay oo cilmi leh. Waanad ahayn, waa inaad noqoto qof muwaadina oo dalkiisa dhisanaya. Soo maad fahmin? Adiga mar walba waxaa waajib kugu ah inaad dalkaaga horumarkiisa ka shaqayso. Ma aha haddii dowladda aad shaqo ka heshana, dowladdu gebigeeduba maxay qaadan kartaa? 100,000 oo qof bay qaadan kartaa, 200,000 bay qaadan kartaa qof oo shaqaale ah. Soo maad garan? Waxa weeye 400,000 ma awoodno maanta, waa inaynu inagu markaa dhexdeena samaysanaa. Baad umahadsan tahay, intaasaanan kugu soo gabagabaynaya. Halkaasaa hore looga sii socon doonaa. Qof kasta muwaadina waxaa ku waajiba qarankiisa. Fataxun habar jeclo kalab handikaaba jeegaandiid mujaahid Cabdisalaam, inaad adigu balo iska sii qaado, xanuun baa ku haye. Intaasaa kugu filan. Maxaad soo qori wax dambe hawadan kaa saaraybe. Anyway, waan idin wada salaamaya. Somaliland baa ina deeqda, qaran baa ina deeqa, midnima ina deeqda, walaalnima ina deeqda, inagoo gacmaha isqabsana ina deeqa, calankaasaynu wada ilaashana ina deeqa. Wax kale inama deeqo. Qof walba ku xisaabta, qof walba ogow, qof walba dadnimadaadu waxay ku jirtaa qarankaaga, karaamadaadu waxay ku jirtaa calankaaga iyo ciiddaada iyo madaxdaada qarankaad ka xushmayso. Cabaas, wacalaykum asalaam. Inaadan soo maad fahmin. Anyway, intaynu barnaamijka ku kulmi doono kan mid lamida, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Ya 2 daqiiqaan ku siinaya adiga Suhayl, 2 daqiiqaan ku siinaya inaadan. Hore Abba Muuse igu salaama, igu salaama. Oo ninka Cabdifitaax la yidhaahdo Ee safiirka Somaliland ee Jabuuti fadhiya, qofkii lambarkiisa hayo ninkaa ii soo dira. Maca wasiirada igu jiro, qofkii ninkaa lambarkiisa hayo ii soo dira.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Xaaladda gabar, bro?
Waa khayr, ama qadadoyn baa tahay?
Qadaad weyn maahay, boqortooyadii baan ahay.
Boqortooyadee baa tahay?
Boqortooyada ummadda Soomaaliyeed baa ahay oo laga maamula hoyga dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Qardho, xarunta gobolka Bari.
Ee waxaan ku weydiiyey.
Aa walaal.
Ma habeen faan baad dhalateen?
Niyow maya, nin habeen soo miyaa dhashay?
Maxaad dhalatay habeen? Ma habeen faan baad dhalatay? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Wallaahi habeenka dhashay anaan ba garanayn been adeero. Laakiin habeen soom ba iga dhig ma aqaan habeen.
Sidaa habeenka dhalatay sidaa Habeenka aad dhalatay aanad u garanaynin ayaa dadnimadaadana aanad u garanaynin. Haddaba gabaya yani waxaad ku barbaartay waxaan boqorka, war waxa boqoraa tahayna ma jirto, soo maad garanay?
Ani maaye, ani maaye, ani maaye.
Salaamu calaykum.
Waxaan ku idhahday asfaano waxay caayin, waxaan ku idhahday waxaan kasoo jeedaa hoyga dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee boqortooyada baan kasoo jeedaa.
War wax dhaqanoo aad leedihiin ma jirto, dhaqanna ma taqaanaan.
Anigu maaye.
Dadka Soomaali ugu dhaqanka xun baa tihiin, soo maad garanin? Dhaqanna ma lihidin, dadnimona ma lihidin, karaamana ma lihidin. Anaa kuu sheegaya, Soomaali reerka ugu dhaqanka xun la waa reerkaad ka dhalatay. Waa reer faan, reer dhuuso, reer cabaad, reer qaylo. Faa'iida aad leedihiin ma jirto. Sidaasaad meel walba caacdaa u wada haysaan. Dadnimadaa idinku yar. Ee horta intaad faanka iska daysaan, adeer, markaad aniga ii imanayso, yaa maindhacasaad baad soo doonatay?
Horta nin horta in la sacaayo ma fiicna. Dad dad Soomaaliyeed baa wadana in la sacaayo ma fiicna, waa maalin Ramadaan.
De kuma caayina, waxaa tahay un baan kuu sheegay. Ma dhaqan baad leedahay?
Waxaa tiraa dad dhaqanka dee codka hadalka ay siina canaa la wadaaga hadalka ay siina. Horta waxaa tiri waa ay caaydo, waxaa tiri dad dhaqan xun baa tihiin, dad waxaa tihiin muxshoodayaal, dad saa tihiin. Horta inuu macaytamaayo, waa maalin Ramadaan, haddaan afuray, alxamdulilah. Anigu laakiin waxaa ku sheegayaa
Ma jeerteen Soomaya waa adduunyada akhrursabaan meed soontaa.
reer Baydhabo ku dhahaan. Haddaan afuray, alxamdulilah saaxib. Horta niyo ma ihi anigu.
Marka yaa ku dhalay? Ma majeerteen majeerteen dhalay baa tahay?
Waxa sheegaya horta ma ihi, laakiin Niyo horta saaxib, waxaan ku sheegayaa wixii taa mataqaan in bini'aadamka lama caayo.
Su-aasha nooga jawaab, ma majeerteen majeerteen dhalay igama laanad majeerteen majeerteen dhalay aanad ahayn.
Yar day
Diintaad 9 jeer caayi lahaydo, gaaladaad dhinaca kaga fayli lahayd.
Day day walaal.
Yaa ku dhalay?
Diinta may uma caytamaayo. Ee waxaan kuu sheegay anuu meesha kasoo jeedaan kuu sheegay hoyga dhaqanka ummadda Soomaaliya ee magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Iniyahow dadka bini'aadamka lama caayo, dadka dad Soomaalida dad walaala ah, dadka bini'aadamka ah caayin.
Ya.
Dee gar reer Baydhaboodku waxay dhahaan fad ama ha fadin waa lagu fadsiyaha bay reer Baydhaboodku dhahaan. Marka fad ama ha fadin, boqortooyada waa lagu fadsiyaha, ma garata?
War adeer heedhe, waxaan kuu sheegaa, annaga waxaa nololama yimaado. Dadka dhuusada iyo bararaqda aad la doonataan orodoo la doona, annaga maaha dadka waxaa loola imaado boqor oo waa kal oo adeer waxaad boqortiinni ma jirto. Kowdhi ordo nimankaa masaakiinta ee reer xamarka ah ee aad awa boqor tahay, war waxaa u sheega, annaga waxaa ma dhegeysano. Kowdhi teeda kale anigu nuclear baan ahay.
Horta horta nimanka Nuclearow, nuclearow, ee dhegeyso.
Yaa.
Horta waa ina ogon lahay niyo, afka xooglayaal baad tihiin, waa ina ogon lahay afka xooglayaashiina ahaada.
Afka xooglayaal ma nihina, gacanka xooglayaal baan nahay wallahi, idinka afka xooglayaala iyo bilaah.
Laakiin fad
War annagu afka kama hadalla, gacantaan ka hadalla.
day
Annagu ma naqaana afka.
Day fad ama ha fadin day. Hadda waxaan rabnaa madal shanta Soomaaliyeed inaan Qardho ku qabanay insha Allah.
Waaryaa, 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 salaamu calaykum.
Waana kasoo qayb galaysaa saadkii hore uga soo qayb gashay. Maxaa u diidaysaa? Maxaa noo xasiisaa?
War salaamu calaykum.
Maxaa noo u xasiisaa?
Waaryaa,
Maxaa u xasiisaa saa?
Waaryaa, Somaliland naga Soomaalida sheegaysa waxaan ma Soomaali baad noo taqaanaa? Anu Somalilander baan nahay. Naga tagana nolosha kugu gubin.
Dee Somalilander.
War ale aley aley aley, in bulaacad baa to bulaacad anigu lama sii sheekaystay. Aley na dhaaf kulaa Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaalida sheegay waa kii. War naga tag, war beeshtu waa wari digaash xaywaan bilaahi ya tallah. Caawa Deeq Geesoodna caawa aakhiraan u diraya, aakhiro Deeq Geesood. Kuwan oo kale hadalka lagama sugo. Ninka kula hadlaya dulqaad badana wuu ku qasban yahay. Injineer nuclear buu la hadlaya inuu aamusoo dhidhibsado, wuu ku qasban yahay. Waxaa kula dulqaad badanaya buu kuleeyahay, wuu ku qasban yahay inuu sujuudo markaan anigu hadlayo. Maxaa hadal kaa qaldan? Nin reer shaqshaqaaqo kibre baa meesha ka hadlaya oo dire. Dadkan caydhaa baad moodaysa. War waan idin wada salaamaya.